Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, cadaalad. Cadaalad waa maxay? Cadaalad dhulboob, hanti boob, dhaqaalo boob, xil boob, sharaf boob, wax walba oo cadaalad darro ah. Ninkii mas-uulka ka ahaaba maanta waxaa laga fasaxay golaha shacabka oo aanu indhaha ku haynaanu fiirsanaynay oon lahayn bal muxuu ku hadli doonaa, ayaa waxaa la yidhi wuu soo habsaamayoo waa la fasaxay. Yaa yidhi? Guddoonka shacabka, guddoonka golaha shacabka, Sheekh Aadan Shaydaan Aadan Madoobe ayaa fasaxay. Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Su'aal baan iska weydiinaynaa. Axmed Madoobe iyo eygiisii oo israacay, isla socda. Axmed Madoobe iyo eygiisii oo isla socda, oo ilaan marxuunka ey Axmed Madoobe u ahaay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaare iyo waxay ahaayeen iyo madaxweyne. Iyadana waxbaan iska dhihi doonaa. Cabdi Naamic, Cabdi Dhamac Roob, la soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Odagaas duqa ee waayeelka ah ee reer Baraawa ah cadaaladow rabaa. Dhulkiisii oo intaa ku la ekaaday, fiiri, dhulkiisii oo intaa ku la ekaaday aa la rabaa in laga xoogo. Yaa raba inay ka xoogaan? Waa faahfaahinaynaa, waa ka hadlaynaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan idiin sheegay, golaha shacabka Soomaaliyeed mar walba waa ku soo celiyaa fitnatu Soomaaliya, fitnada dalka Soomaaliya waa golaha shacabka. Cuqubadu meeshay degtay waa golaha shacabka. Dhibka ummaddan haystaa meeshuu fadhiyaa waa golaha shacabka. Meesha ay iimaan la'aantu fadhiistay waa golaha shacabka. Meesha ay maanta cadaaladii ummadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku lumeen waa golaha shacabka. Aamine Maxamed, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaajiye Maxamed waa ku salaamaya. Maanta tuuggii ugu weynaa tuugta Soomaaliya ayaa waxaa fasaxay tuuggii isaga ka yaraa ee golaha shacabka fadhiyey. Tuugga weyn, wasiirka cadaaladda, meesha ay Soomaaliya cadaaladdeedu ku luntay oo aan raba hadda inaan toosho soo qaato iyo liirar waaweyn aan ku raadiyo, ninkii ay dhabatay uu fasaxay beriga. Waxaan u fadhiyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waxaa lagu sheegay TV-ga alqabyaale ah ayaan saa u fiirsanayay anoo isleh alleelehe maantay cadaalad qaban doontaa ninka tuugga ah. Ayaa waxaa yeedhay fasaxuu filmitalis, iska tag. Maxaa loo fasaxay? Adigu isweydii sababta loo fasaxay maxay tahay? Waa wasiirkii cadaaladda. Hal question, one question lama weydiin, hal su'aal lama weydiin. Wuu soo raagay baa la yidhi, waa soo daahay. Kow, ha soo daahee, xawla soo daahay kibir, ha soo daahay, xawla soo daahay cadaalad darro, ha soo daahay, xawla soo daahay Soomaaliya sid, ha soo daahay, xawla soo daahay qabyaalad. Idil Axmed waa ku salaamaya. Wasiirku waa isbaraxay, kaash uu isku baraxay. Odamadoobe, odamadoobe kan fadhiya golaha shacabka wixiisaa meel loo saaray. Xalay baa taleefon lagu wada hadlay guddoomiyaha. Waxaa loo sheegay waan soo raagayaa, albaabka haddaan saa uga soo galo saaxiibow waad ifasaxaysaa. Sababtu waxay tahay meeshaan meel cadaaladi ka jirtaba ma laha. Ereyga walba oo lay weydiiyo waa qabaa, su'aal walba oo ay weydiiyaan golaha shacabku waa ay qabeen. Meel ay cadaaladi ka jirto ma jirto. Sababtoo ah waxay tahay oo markhaati kuugu filan, waxaad aragtaa xogayaha guud ee maxaa la yidhahdaa dhallinyarada iyo sportska oo laaluush ku qaadanaya bartamaha airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, International Airport, Aadan Cadde Airport ayuu wuxuu ku qaadanayaa laaluush.
Waad aragtaa, waa public, waa waadax. Anigu sawirkaan ma keenin, weriyayaal baa keenay, waa la soo sawiray. Ma aragtaan mas-uulka intaa da'leeg ee wasiirka dhallinyarada iyo sportska, maareeyaha wasiirka iyo sportska, maareeyaha sportska iyo dhallinyarada ah, oo airportka bartankiisa laaluush ku qaadanaya, oo ay la socoto tii yareedee sumcadda ummadda Soomaaliya ku soo xaartay, Shiinaha kula soo xaartay, ay la socoto? Soo ma aragtaan? Wasiirka haddau golaha shacabka yimaado, su'aal walba oo la weydiiyo soo xalaal maaha? Tii ugu dambaysay waa taas. Wasiirka cadaaladda ninka sheeganaya ma cadaalad buu maanta hayaa? Xagay taallaa cadaaladdu? Odaygaasoo cadaalad uma baahna. Dhulkiisii laga boobayo, hantidiisii laga boobayo, oo intaa ku soo jirsatay, waa 90 jir. Gurigii oo 10 oo ku dhashay 90 jirkaasi aa maanta lagu haystaa today. Cadaaladda xaggay taallaa? Ma cadaalad buu ka sheekayn karaa? Ma cadaalad buu ka hadli karaa? Ma anoo dacar nabad iyo nolola oo saa u fiirsanaya ayuu cadaalad baa jirta ii sheegi karaa? Ma ka dhegaysaa? Ma ka maqlaa? Erey walba oo la weydiiyo oo musuq maasuq laga weydiiyo, soo inuu ka jawaabo maaha? Xasan Cabdi Soome, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer iga gaarsii, aad u share garee. Sababta loo fasaxay maxay tahay? That's what I wanna know. Waxaa loo fasaxay, war ma jawaabi karee, su'aalaha jawaaba uma hayee, waddankoo dhan waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa khiyaano, ee niyow meeshayga fasaxay ugu ceebaynine. Janno Darwiish, soo dhowow. Hoogtayoo baaday, hoogshayoo baaday, hoogshayoo baaday. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Aniga Soomaaliya cadaaladeedu ceelay ku jirtaa, Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisay ku jirtaaye, ha laga doono. Haddausan madaxweynuhu cadaalad ahayn, cadaaladda uu raadayo iyo musuq maasuqa uu la dagaalamayo, isagaa isla dagaalami lahay, calooshiisa ula dagaalami lahay. Ee wasiirkan xayawaankaa ee xoolaha ee axmaqa ee dameerka ha lagu soo celiyo golaha shacabka Soomaaliyeed si at least su'aalo loo weydiiyo oo uu u margado miliq miliq, ilaa wuxuu ku jawaabay mahaye. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaanada, shakhsi walba oo xukun haya dalka Soomaaliya, xafiis fadhiya, waar idinkaa ka weyn. Waxaa la yidhi ilma adoogood aa ka weyn, mudulba mudulbaa ka weyn. Wareedhe, waxaad ku timaadeenba waa ku timaadeene. Micno walba, micno darro walba iyo qabyaalad walba iyo laaluush walba oo aad ku timaadeen, war balulu Ilaahay idiin naxariisto, kuwan dalka ka qabta, xildhibaanow, oo waxaad samaysaan intii hore musuq maasuqdee inta dambe badbaadiya, oo bal awoodda maanta aad leedihiin shacabka ku badbaadiya. Laakiin haddaad dembiilaha fasaxdaan oo guddoonka golaha shacabku uu fasaxo oo Axmed Aadan Madoobe uu fasaxo, waxaa la yidhi geeli hasha geela meeshay ku dudo ay ku durduriso, aarankiisa maxaa laga sugaa? Aaranka maxaad ka sugaysaa? War guddoomiyaha golaha shacabka markuu maanta tan sameeyey, xildhibaanada maxaa ka sugaysiin? Xildhibaanka maxaa ka sugaysiin? Waxba. Akhlaaq ma laha, diin ma laha, Soomaalinimo ma laha, sharaf ma laha, karaamo ma laha, wax allaaliya waxay leeyihiin ma laha. Waa ehlu naaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka dhigayo weliba kuwa cadaabta lagu kariyo, xaabada cadaabta uu Ilaahay ka dhigayo. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, cadaalad darrada odaygaa haysa, wasiirkii cadaaladdana maanta golaha shacabka hortiisa laga fasaxay, maxay ku tusi kartaa? Maxaad aamini kartaa? Maxaad isdhihi kartaa? Waxaad isdhihi kartaa there is no government, there is no country, there is nothing, absolutely nothing in Somalia. Nothing. Wax ka jira ma jira. Xaliimo Xasan, waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta la dhaca, meel dheer gaarsiiya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeeday, Soomaaliya wax la yidhaahda ma jirto. Cadaalad daraa ka dhacday. Waa kaa wasiirkii cadaaladda ee la rabay maanta In la itixaamo oo la weydiiyo waxa dalka iyo dadka ka socda ee cadaalad darro ah, waa la fasaxay. Dariig baa la waa ku salaamaya. Sababta loo fasaxay maxay tahay? Leyla Xuseen waa ku salaamaya. Sababta loo fasaxay ayaa waxay tahay, na loogu sheegay wuu soo raagay. He is late, he is a late. Wasiirkii cadaaladda ayaa waxaa u yeedhay golaha shacabka Soomaaliyeed, but it was a late, he was late, late buu ahaa, late. Wuu soo daahay, xafiiskiisana saasuu uga daahaa. Sometimes he never open. He is becoming a late because he is living over sleep. Cadaaladdu awa marka? Shaqada qaranku awa marka? Soo cadaalad darro ma aha oo khiyaano qaran ma aha? Wasiirkii cadaaladda oo late ah, wasiirkii cadaaladdu markuu late yahay, qofka isbisiiniga ah ama shaqaalaha low workerska, what he gonna do? He sleep 5, 7, 6, 8 days. Wasiirkii baa late ah oo wakhtigiisii soo dabamaray oo golihii shacabka Soomaaliyeed oo u fadhfadhiya, isaga kuwii ansixiye ogolaaday inuu wasiirka noqdo ee isaga dhaariyey ayuu late ku yahay. Yaa la xisaabtami kara marka? Yaa wax weydiin kara marka? Yaa wax nooga soo gudbin kara marka? Muxuu yahay marka? Tuug Ilaahay ka furtay. Haddaad shaqadaada ka soo habsaanto, kambaniga aad u shaqayso, what they will charge you? Kaba soo qaad adoo ummadoo dhanba u shaqeeyaba, haddii aad late tahay ka war. Axmed Maxamed Muuse waa ku salaamaya. Cabdicasiis Xuseen waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Wasiirka cadaaladda dembigii labaad ayuu galay. Awalba isagoo dembiilaha cadaaladda fail gareeyey iyo sinaanta fail gareeyey ayuu maanta wuxuu ku darsaday laba dembi oo kale. Dembi waa inuu late yahay, soo habsaamay golaha shacabka oo u ballansan uu ka soo dahay. Ta labaad waa laaluush uu baxshay. Laaluush uu baxshay, sababtoo ah Axmed Madoobe, Aadan Madoobe oo wuxuu siiyey laaluush Faatuma Xasan oo xalay laaluush u diray uu yidhi wax aan ku jawaabo nin uma hayee, xaabada iga hoos qub, intaana qaado, wax allaale iyo waxaan ku jawaabo ma hayo. Yes, he don't have nothing to answer. If they ask you the questions, he cannot answer because everything where they ask is through and he did wrong. Muxuu ka jawaabayaa? Ma wuxuu ka jawaabayaa odaygaas miskiinka ah cadaalad ma helay mise ma helin? Haddii la yidhaahdo, ma wuxuu dhihi karaa wuu helay? Maya, ma dhihi karo. Ma wuxuu ka jawaabi karaa ceebtii ka dhacday Shiinaha ee ay sameeyeen nimanka hadda lacagta airportka ku kala qaadanaya? Sow maareeyihii maaha ciyaaraha, maxaa la yidhahdaa, Olombikada, ninka laaluushka qaadanaya, ninka laaluushka qaadanaya? Ninka laaluushka qaadanaya maanta ee airportka public-gaa ku qaadanaya ee aad u jeedaan sawirkiisa, ma wuxuu dhihi karaa been waaye? Ma wuxuu dhihi karaa ma ogi, warna uma hayo wasaaradda beenta ah ee sportska? Ilan way jirtaan. Bal maadereer aan wax isweydiino. Wasiirka cadaaladda sidiisaba waa in jeelka loo diraa. Aan waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inta aan gooni u salaamay, inta aan gooni u salaaminba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hala baqan. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan ka sheego oon ka faahfaahiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka Soomaaliga ahow, airportkii magaalada Muqdisho fiiri, maxaa ka socda? Wuxuu samaynaya ninkaa mas-uulkaa fiiriya ee laaluushka qaadanaya, ee public-ga laaluushka ku qaadanaya, ee ninka Shiinayska uu laaluushayo lacagta siinayo.
Isagoo mas-uul ah. Ka soo jawaaba kaasna. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare yaa ka ah, yaase madaxweyne ka ah? Ra'iisul wasaaruhu muxuu yahay? Meesha aad ra'iisul wasaaraha ka fahmi weydeen ee uu ka liigayo ee uusan waxba ka ahayn, Axmed Madoobe ayaa gadaal ka fadhiya. Taas waa inoogu sheegayaa meyd baa fakaday. Taas waa inoogu sheegayaa dadkeenu waa inay sidii bini'aadamkii u noolaadaan. Ilaahay baan kugu dhaashee, ninkaa maanta qosolka ka dhacaya Axmed Madoobe markuu la kulmay, Ilaahay baan kugu dhaashee, qosolka ka dhacaya iyo nakhnakda iyo dabadhuluqlaynta iyo dabasuluqlaynta maanta ka dhacaysa fiiriya. Ma yahay nin masiirka uu ku fadhiyo mateli kara? Axmed Madoobe se muxuu yahay? Ma ra'iisul wasaaraha ayaa moog Axmed Madoobe inuu daalin yahay? Ma ra'iisul wasaaraha ayaa moog Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu la fadhiyo oo kursiga ku fadhiyo Axmed Madoobe? Waxaa kuu sheegaa marka marxuumkaas marxuumku dhalay ninkii dabada kaga jiray ee kursiga inta ka soo galay ku dhex jira waa Axmed Madoobe. Sawirkaasi maanta wuu hadlayaa. Sawirkaasi wuxuu caddaynayaa ninkaasi kursigaas inuu ugu fadhiyo Axmed Madoobe, oo Xasan Sheekhna uu siiyey Axmed Madoobe kursigaas inuu ku shaqaysto oo uu ku fadhiyo. Reer Gedo waxaan leeyahay, reer Gedo, alla idinma cadaabo, Ilaahay ha idin sharfa, Ilaahay idin karaameeyo. Ra'iisul wasaaraha aad aragtaan ee Villa Soomaaliya fadhiya, filla ku kaadi, ra'iisul wasaaraha fadhiya waa Axmed Madoobe. Qaarkiinna maanta waa isu dhiibeen oo waa dhuuqdhuuqayaan. Waxaad ogtihiin baan u malaynayaa inuu Axmed Madoobe uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, xaqiiqada iyo runtaan kuu sheegayaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa ka dhex hadlaaya Faqaburaale. Faqaburaalaa ku dhex jira. Si kale haddaanu dhahdana, wadaaddaa ka dhex hadlaya. Waxa aad la garan la'dihiin oo aad la fahmi la'dihiin oo marxuumka loogu bixiyey oo ninku marxuum u yahay, qof baa dhex yaalla. Axmed Madoobaa dhex yaalla. Axmed Madoobaa kursiga ku fadhiya ee ninkaas kursiga kuma fadhiyo. Waa xaqiiqada, waa runta markaan ka hadalo. Ha dambaabina miskiinkaan, ha ku dambaabina. Adduun iyo aakhira uu og yahay ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa Axmed Dhuxulaysta. Se uu qoslaaya maanta mujeedaa, u faraxsan yahay, kama maqna waxba, kama dambayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qosolkii ugu dambeeyey nin aabbihii la jooga waxaan ahayn maaha, ama ey oolarkiisa la jooga, ey oolarkiisa la jooga. Aniga saas buu igaga mataalan yahay, adigu saa doonta ku matal, laakiin maanta waxaan ku matalayaa ey oolarkiisi la jooga ama wiil aabbihii la jooga oo aan dalka iyo dadka iyo diinta midna danka lahayn, xishood lahayn, karaamo lahayn, haybad lahayn. Waxa uu shakhsiga uu yahay shakhsi matalaada. If you don't know who you are and if you don't trust yourself, then you are dog. Ey baa tahay. Kursiga Axmed Madoobaa ku fadhiya ee isagu kuma fadhiyo. Kursiga Axmed Madoobaa ku taliya ee isagu kuma taliyo. Waa kaa ra'iisul wasaarihii, waa kaa ra'iisul wasaarihii, waa kaas. Ma ninkaasaa Axmed Madoobe iyo reer Gedo u kala gar qaadi kara? Ma ninkaasaa Siciid Cabdulaahi Balbalaar iyo Axmed Madoobe u gar qaadi kara? Ma ninkaasaa dowladda federaalka ah iyo aniga na mateli karaa? Maya, nama mateli kara. Waan idin salaamayaa meel walbood dalka iyo dacaladii dibadiisa iyo dacaladiisa, meel walbood joogtaan dunida dacaladeeda, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, hadday habeen kuu tahayna ha kuu macaanaato, hadday maalin tahayna ha kuu macaanaato, khayr Allaha ku siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Dalkan iyo dadkan waxaa ku soo gebagaboobay in airportka laaluush lagu kala qaato. Fartuun Xasan, waa ku salaamay. Airportka waa ujeedaa. Anigu been ma sheego. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol ayaa la yidhaahdaa. Wax beena ma sheego. Waxaan arko oo cad, wax xataa dadku iisoo sheegaan ma sheego. Waxa waa inaan arkaa. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan airportka gudihiisa waxa ka socda? Diiwaanbiro direed waa ku salaamaya. Qaali Luul Indhowroon waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share garaya, aad u share garaya, meel dheer gaarsiiya. Soo waxaasi airportkii Aadan Cadde International ma aha saa laaluushka loogu kala guranayo? Sow ninkaasi maaha agaasimaha, maxaa la yidhahdaa, Olombikada? Soo maaha? Soo ninkaa maaha airportka lacagtu qaadanaya leh? Ilaahay ma leeyahay ninkaas? Ilaahay ma yaqaanaa? Ilaahay inuu jiro ma ogyahay horta? Xaraam caleyk. Wuxuu gacanta ku qaadayo waa mas-uul, waa nin muslina. Qofka gaalka ah, ka gaalka ah ee siinaya kama suurtoodo dalkiisa inuu waxaa ku sameeyo. Wuu u dhaartay. Dalka China gudihiisa ma ku samaynayo ninkaas hadda isaga daashgaraynaya ee lacagta siinaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, airportka Pyongyang wallaahi nuna ku samaynayn. Laakiin kan waa sameeyey. Wuxuu kuu sheegaa inuu muslim yahay. Wuxuu kuu sheegaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii inuu yahay. Wuxuu kuu sheegaa 114-ta iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hayo. Wuxuu kuu sheegaa inuu muslim pure yahay oo five times a day uu tukado. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofkaasi sifadaa ma leeyahay maanta? Ma leeyahay? Share garee barnaamijka, noo like saar. Ilaahay ma yaqaanaa mas-uulkaas? Shacabka Soomaaliyeed ma ka xishooday? Diinta Islaamka ma ka xishooday? Laaluush Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa muxuu ka yahay? Mataqaanaa miya? Qofkii qoraatoo yaqaana idinkuma jiro oo soo qori kara. Ilaahay kamaad cabsana daba. Waa xaaraan, waa mamnuuc. Qof muslina ka gaalkaa xitaa ma sameeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka gaalka ah, gaalka Itoobiyaanka ee madow, dalkiisa gudihiisa taas laaluushku sii, wallaahi inu kaa yeelin, jeelku geeyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddankan aan joogo qof iyo dhaadir, nidir iyo naadir moogiye, majority people wallaahi jeelkaa lagu geynaya inuusan kaa qaadanaya. Waa xaaraam. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ku qalqaday ee nafta ku geliyey ee muslim kaa dhigay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaasaa mas-uul noo ah, waxaasaa laynoo soo dooray, waxaasaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna mas-uulka ah. Waxaasaa la rabaa inuu indhaha caalamka dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed uu geeyo. Maxaan ku tilmaami karaa haddaan idhaahdo maanta ninkaasi waa gaal? Ma dembi baa iga raacaya? War ma dembi baa iga raacaya haddaan idhaahdo waa gaal mushriga? Haddaan idhaahdo hadhow qaar baan dhihi doona qof muslina gaal inaad ku sheegto qalad waay. Ben waay. Qofku hadduu salaada ka tago waa gaal. Qofku hadduu laaluush qaato waa gaal. Waa ridoobay, Ilaahay waa ka ridoobay, Ilaahay agtiisana waa ka dheeraaday. Ilaahay waxyaalihii uu yidhi ka taga oo ku sifoobay. Waa mas-uul, weliba waa 60 jir, waa 50 ama waa 60 jir ninkaas u bareeray xaaraan cad oo maqdaca oo Ilaahay xarimay. Maxaa keenay? Qabyaaladu ku yimid. Awalba xaaraan buu ku yimid, awalba iigee buu ku yimid, awalba cilmi kuma imaan, awalba jaahil buu ahaa, awalba diin ma lahayn, awalba akhlaaq ma lahayn, awalba gaajaduu arkay, awalba gaajadaa korisa, awalba waa ehlu gaajo. Nin gaajaysanna gob ma aha, gob ma aha. Nin gaajaysan gob ma aha. Nacallaa suuraddaada xun ku yaala.
Ilaahay ha ku naclado, naclad Ilaahay ha kugu dhacdo. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. War bal ka soo warbixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.